Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Bish waa 16. Warkan waa warkeenii saddexaad. Bal ninkan profesoorka ah bal aan isla eegno waxa Ilaahay ka yeedhsiiyo. Ninkan waa nin cajaa'ibaadkiisa la weeyey.
Somalilandna qaran maaha, Jubbaland qaran maaha, Puntland qaran maaha. Inaad maqlayseen mooye, ninkii military-ga, korneelkii madaxweynaha la shiray maalinta dhow, interview laga qaaday, wuxuu yidhi: "Heshiiya, bla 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 bla, laakiin dhulkiinu waa the most strategic." He's right.
Qodobkaasaan dul istaagayaa. Ninkan laba qodob ka dhawaajibid. Wuxuu yidhi Somaliland qaran maaha oo waxa weeye Puntland qaran maaha, oo dee kuwaasoo dhan wayna barbar dhigay. Waxaan u sheegayaa Master Roble, saaxiibada isku filka haydeen ee reer Somaliland ka soo jeeday, wixii adigu aad ku guul daraysatay ayay sameeyeen. Adduunkana qof hadduu saaxiibkaa kaa dheereeyo amba dadkii aad isku faca haydeen ay kaa dheereeyaan, dee waxa weeye kolley haa, xoogaa way jiraysaa inaad laabta wax ku haysa, laakiin dee hambalyada iyo maaragtay ii sheeg iyo horow socodka waa la isku leeyahay. Siyaasiyiintii kula qayrka ahaa, kula wakhtiga ahaa ee dowladdii Soomaaliya ku jiray iyo kuwii ka dambeeyey iyo markii burburka dabadiiba, dadkii kula fac ahaa waxay ku guulaysaneen reer Somaliland ahaa inay dowlad samaystaan, inay calan samaystaan, inay lacag samaystaan, inay nabadgelyo samaystaan, inay horumar samaystaan, inay dadkoodii iyo maatidoodii ay meel adduunka uga raadiyaan bay ku dadaaleen. Ilaahayna wuu ku guuleeyey. Annaguna waan uga mahad celinaa dhammaan wixii siyaasi iyo maaragtay ii sheeg madax Somaliland soo martay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Marka hortii yacni ereygan waxaa kaa yeedhsiinaya intaa ku nafisaysaa. Hadda maalin dhowdu Israa'iil uu ka hadlaya ictiraafka Somaliland ka heshay, ilaa maalintii Somaliland hanaqaadkeeda iyo maaragtay inay iyadu isku tashato iyo inay adduunka u raadsato ictiraaf iyo inay danaheeda ka hadasho ay bilaamatay, dadkaa fadhiumu ol. Muhiimadda keliya meesha taalaana waxa weye: maxaad nooga dheeraynaysaa? Maxaa u tihiin dad tashanaya? Maxaa u tihiin dad mustaqbalka ka hadlaya? Maxaa u tihiin dad doonaya inay adduunka wax ka noqotaan? Maxaa u tihiin dad resourcekoodii waxooda ka faa'iidaysanaya? Maxaa u tihiin dad nabadgelye iyo istifaaqiyad iyo heshiis samaystay? Maxaa u tihiin? Inta dhibaysa waa inta. Somaliland wax kaloo ay samaysay ma jirto, wax kaloo lagu coloodiyaana ma jirto. Somaliland maxay samaysay? Somaliland ma Soomaalida kale duulimaad ku tahay? Ma Soomaalida kale dhibaato ku haysaa? Ma dhul kale Somaliland haysataa? Only waxa weeye waay aan ragga walwaalana geedka ku xidhan baana maxaa noola waalan weydin wey. Marka hortii wixii khayrkaa kaaga dheereeyey ay dadkoodii ummaddoodii ay ugu horumariyeen inaad hambalyaysan mooye, inaad uga soo bilowdo ilaa maalintii ay Somaliland samaysatay nidaam ilaa maanta ictiraaf ay marayso, intaaba waxaa la Somaliland dowlad maaha. Waa maalintii geedka loo fadhiyey Boorama la joogiyo Burco iyo kolba dhinac la isku eryanayey ilaa maanta ictiraaf Somaliland marayso. Waagii Ilaahay keenaba raggaas waxay taagayen Somaliland dowlad maaha. Waxaan ka baqanayaa markay 40,000 oo dowlad ictiraafaan ay dhahaan Somaliland dowlad maaha. Marka ereygan waxa weeye meel buu kaga yaallaa, wax badan buu ka khafiifiyaa. Hadhiyo habeen baa lagu tasbiixsadaa Somaliland dowlad maaha, laakiin iyagoo arkayo hortooda dowlad ku noqoto, iyagoo yaacayo dad qaxoonti ka soo baxay oo dhinacay dhinacaaba u qaxay oo waxa alal waxay haystaan aanay jirin oo dhul qarfaladiya ku noolaa oo maaragtay ayaa Ilaahay barakeeyey, ayaa Ilaahay barakeeyo, burcaad isku mariyey laabtoodii, buurtoodii Ilaahay u badhaadhiyey, meelahoodii kale Ilaahay u badhaadhiyey. Mid wataa inaadeer. Marka waxba saaxiibadaabaa kaa dheereeye, ducayso, ducayso. Marka saaxiibadaa kaa dheereeyan waa la ducaystaay. Qodob labaad ka dhawaajisay Roobla, waxaa tiri waa dhulka istiraatiijiga ee Soomaaliya buu ninkii caddaanka ahaa yidhi. Ninkii caddaanka maanta inuu interview ka qaaday wuxuu yidhi waxa weeye dhulkiinu Soomaaliya waa istiraatiiji, dhulka Soomaaliga istiraatiijigii waa Somaliland weeye. Somalilandna dhulkeeda iyadoo jacayl iyo galgacal iyo walaag idin haysa iliina timi oo bilaa shardiya ayaa 65 sano ka hor dadkii Somaliland ee halkaa joogay oo idin bartay waxa la dhahaa Soomaali weyn baa jira, oo idin ila timi fikir iyo mabaadi. Bal iskaba daaya ciddii qoriya u dhimatay ee hogga u gashay ee Itoobiya ay baabiisay ee ilaa ka awow, ilaa ka awow dabku ay ku dhacay gacanta ugu weyni martay waxa ahayn reer Somaliland. Reer Somaliland baa idin keenay in la dhahaa mabda' Soomaaliyeed baa inaga dhexeeya. Reer Somaliland baa idin keenay in la dhahaa shan Soomaali baa jirta. Reer Somaliland baa idin keenay in la dhahaa Soomaali baa inaga maqane ka kacay. Reer Somaliland baa idin keenay in la dhahaa dowladnimo aan isku darsanno. Reer Somaliland baa idin keenay waxa la dhahaa dowladnimo gebigaba min bilow ilaa nihaaya. Dadka sacrifice-ka bixina reer Somaliland bay ahaayeen. Dhulkoodii istiraatiijiga ahaa ee Baabulmandab eegaya, Badda Cas iyo maaragtay meel walba adduunka ku xidhnaa, dhulkoodiina iyaga gacanta idinka saaray. Ee stefatum waa adigaa adigoo 60 jira maanta oo 70 jira maanta ya waa adigaa taagan Somaliland waddan ma, Somaliland dal ma iyo Somaliland ii sheeg qaran ma. Waa waxa weye waa after six, waxa weeye 70 sano kadib. Waa caqligaanu kula rabnay inaan wax ku wada qaybsanno, in adduunka dad ku wada noqonno oo aan wax ku wada qabsanno oo aanu kula nimi 65 sano ka hor. Kiibaad maanta ku taagantay. Bal waxaa kaa soo socda ee aad u leedahay yacni dowlad baan haya, aad u leedahay nidaam baan haya, aad u leedahay waa maxay? Waa maxay? Xataa al'aan baad cuqdadii basic ahayd, yani wixii koobaad ee basic gaabaad xataa al'aan ayaad hor taagantay. War annaga dowladnimo kuu keennay, war annaga calan kuu keennay, war annaga dhulka istaraatiijiga ahayna ku naalay oo Raashiyaanku deganaa, Bortuqiisku deganaa, Ingiriisku deganaa. Ya.
Ee Soomaalidu deganayd ee istiraatiijiga annagaa kuu keennay. Investmentka gelisa muxuu noqday? Investmentka abaalka wuxuu noqday, soo maaha in la idhaahdo diyaarada ku duqeeya oo qaxoonti ka dhiga? Haddaba taas way ku seegtay, taas way ku seegtay, hore ku seegtay. Iminka gaariga meel kale ka qabso oo dhulka istiraatiijigu ninka caddaanka sheegaya waa Somaliland. Somalilandna hore dhulkan idinla timi, iminkana qarankeediiba dib loo soo noqotay. Saasay qaran ku tahay, la ictiraafay oo adduunka meel ka galay oo xal iyo xuluul raadinaya oo adduunka raadinayna mustaqbalka cag dhigtaan oo technologyga adduunka maaragtay raadinaya meeshay ka heli lahaayeen oo resourcekooda loogu soo saari lahaa. Waa la tashaday. Adigu bartaa weliba dad liidkii Soomaalida ee lalaa aqoon baa lagu tuhmaya, bartaa fadhiyo kolba intaad arday jaamacad ka soo ururso, waxaad ka dhex tidhahdaa Somaliland dowlad maaha, Somaliland qaran ma. Annagu hawshii baanu haynaa, hadalkaadaan ku daynayna. Annagu hawshii baanu haynaa, tii 60kii baanu haynaa, ilaa 60kii ilaa maanta waa jiil to jiil. Waa imisa? Waa 65 sano wey. Tii 60kii Ingiriiska ilaa maanta waxaan ku jirnaa built state, waxaanu dhisaynaa Somaliland ilaa ka jiil ku jiil, ilaa kuwa naga dambeeyana way dhisayaan. Saasaana u soconaysaa. Adiguna saasumaad uga daba qaylinaysa, odhanaysaa Somaliland wax jira maa. Subxaan Allah, taada dhis, hawl baa kuu taalla, built state baa kuu yaalla, failed state baad haysataa. Maanta meel allaaliya meel aad ka soo warrami kartaa ma jirto. Section 7 iyo section 5 baad ku dhex jirta marka UN laga hadlaayo. Xaggaad joogtaa? Where are you? Ma xilli aad Soomaaliga qoriya kacay ee adduunka u kacay ee adduunka gacanta u taagtay ee dekedaha samaystay ee ictiraafka raadsanaya, ma xilligaad cagta qaban lahayd ba? Ma xilligaad jaamacadaha ardayda ka hor odhan ba Somaliland wax jirta maahaba? Xilligaasa xaggaad kaga odhan waa ardayda hadday dee waxa dhabi kugu jiraan oo ay daacadnimo kugu jirto oo ay walaaltinimo ku jirto, Soomaali jacaylnimo kugu jirto, inaad iyaga tiraahdo waar Somaliland ku dayda oo sidaa ay waddanka u noqotay, nidaamka u samaysatay, u horumartay, ee waxeeda iskugu daba ridatay, iskugu daba ridda oo kala dhammaada oo isdaaya oo walaalaadtiina wax wada cuna oo Somalilantaa ku dayda, xaggaad ka odhan lahayd? Waxaad adiguna niyadda ku dhisanaysaa, iyagana niyaddaad ugu dhisaysaa oo messagekaad usii dhiibaysaa: Somaliland qaran maaha, laakiin hortaada qaran ku noqotay adigoo nool baa Ilahay kusoo gaadhsiiyey iyadoo la ictiraafay. In yarna iska yara sug, in yarna iska yara sug. Marka dambe anaa kutusi doona adigoo booqasho nagula joogo leh waxaan tegey waddankii Somaliland. Somaliland haddii sida Jabuuti noqoto, marka hore shan Soomaali baanu kala hayn. Jabuuti inay waddan noqotay, dal noqotay, dhibaato kuma haysan sooma? Maxay dhibaato kugu hayn weyn? Soomaalida geeska joogta ee Itoobiyaanku haysan iyagu dhibaato ma? Maxaa waas dhibaato noqon? Kuwa Kenya haysta dhibaato ma sooma? Somaliland karkarka kugu haya waa maxay? Why? Ilaa Jabuuti waa dowlad dad Soomaalida, shantii qaacan bay ku jiraan. Jabuuti waa Soomaaliya. Ya waxaanaad uga gam ilaadahay Somaliland waa maxay? Lacag gaaray leeyihin, dowlad gaaray. Jabuuti baa halkaasay degan yihin, resourcekood bay ka faa'iidaysteen, intaasoo dekedood buu yeedhay, waxood bay samaysteen. Waa adiga tage, sii socda, soo socda, maxaa ku jaban? Annagina dowladnimana la siiyo oo lanolo dhammaystiro ictiraafkayga waddanaha yaga oo la idhaha Jabuuti oo kalaa tihiin, Soomaali maxay noqonaysaa? Bal adaan kuu dhiibay. Soomaali dhabarkeed ka kala jabaysaa, Soomaali labo kala qaybsamaysaa, Soomaali miyaa la waayayaa? Iska daaya cuqdada, waa caqliga galo, caqligu qaata keena. Waxaanu idinka yeelna haddaanu dhalinyartii Somaliland ahayn oo dee aan u aragno wax saxa keena, dood keena. Laakiin Somaliland waxa jirta dee waxaas wax soconaya ma. Annaga imika halka nagula wadaa, annaga bal imanka Tawraad iyo Injiil haddii la akhriyo halka nagula wadaa, dee simbalitaa Jabuuti oo kale maa noqonaysaa. Maxaa ku jira Jabuuti iminka? Ma cillad waa maxay? Cillad waa maxay? Waay profesorada, wadaadada, dadka Soomaaliya waay loo qaylinayo waxaana mikrofon maxaa ku wacan? Jabuuti waa 77 waa dowlad laga dhigay oo loo ictiraafo, dowlad ay noqotay. Annaga waay, annagaaba ka dhul weyn, annagaaba ka dad badan. Hadday Soomaali Soomaali noqotay, haddii Soomaali wax lagu tarayo, annagaa ka resource badan, annagaa dadkii Soomaaliin ka badan hayna inta Jabuuti hayso. Soomaaliya dadku milyan ma gaadhaan, waa bil 60 kale soo galaaday, 60 6 milyan oo dad ay hayaan oo dhulkii bay hayaan, ummaddii bay hayaane, ugu dhufta. Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Haddii aanad adigu cuqdad ku waxani mashiin ay cuqdad wadda haddaanay ahayn, caqligii logic aha waa diiday waxaanaad waddada inaad waxa iskugu soo ururayaan. Marka la rogrogo, la rogo, la kala furfuro, nin weyn weyn oo 70 jiroo de cuqdadaysan oo saaxiibadii ay ka dheereeyeen oo saaxiibadii ay samaysteen dowlad oo saaxiibadii ehelkiisii iyo dadkiisii ay meel dhigeen oo saaxiibadii dadkiisii mustaqbal ay u sameeyeen baa de ka soo baxaysa. Laakiin caqli saliim oo ka odhanaya dowlad baa la diidaya ka soo bixi mayso. Marka Master Roble waa saaxiibada baa kaa dheereeyey, anu wax kale ku odhanmaya, inagu ismaynu soo gaadhin, laakiin saaxiibada ku maalnay saaxiibada. Dowlad bay noo sameeyeen, horumar bay noo sameeyeen, gacmo fiican ee mustaqbalka cag meel noo dhigeen. Iminkana waabaana la ictiraafay, inta kalena way soo soconaysaa. Waa yaroo cagaha dhulka hayno loo taa kale waa loo soo samray. Shalay warqadana lama hayn, maantana mayna lama hayn. Maanta dowlad baaba la ictiraafto, warqadaheedii iyo waxeedii iyo maxaan kuu sheegay, documentkeedii baaba la hayaaba. Shalay bilaa warqad, taa hore bilaa warqad baaba ahaydba, tan warqada baanu haysanaaba niyo. Marka waxaad ku odhanayso dhan niyo. Marka haysxiijina, haysxiijina. Waxa weeye dadka Somaliland baa la hadlayaa. Waxa weeye waddankeenna iyo maaragtay dalkeenna iyo khayraadkeenna iyo isku duubnaanteenna iyo inaynu hore u soconno. Waxa weeye wixii iska hadlaya iska hadlaan. Aad baydi salaam, war kale oo inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.